Facebooka laga soo calaacalay oo la oran waa laissoo maalkeen, marka la isu dayn maayo, inba maalin bay tiisa noqonaysaa rag iska.
War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa mid ka mid ah saraakiishii ugu sareeyay BSF oo ku dhawaaqaya in dagaal rogaal celis ay ku qaadayaan Puntland, sidoo kalena waqtiyada ugu soo horeeya ay xilligani bilaaban doonaan gulufyo dagaalo waaweyn oo BSF ay mar kale dib Puntland ugu soo rogaal celin doonto. Corneyl Yuusuf Cali Ciise oo ka mid ah saraakiishii ugu sareeyay BSF, sidoo kalena xilligan ka mid ah saraakiisha ugu sareeya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadeeda kala duwan, ayaa ku dhawaaqay in wax walba ay dib ka macaananayaan sida uu ku dhawaaqay, sidoo kalena xilligani sheegaya in wax walba oo dhacay aanan la isaga hari doonin oo BSF ay weli u taagan tahay in mar kale ay dib u soo qaado guluf dagaal oo ka dhana hoggaanka Puntland, sida uu ku dhawaaqay, isagoo sheegay in dagaalka maalinba heer uu joogo oo shalay iyaga laga adkaaday, maantana iyaga ay diyaarinayaan qorshe ka awood badan kii iyaga lagu jebiyey ee gudaha Puntland looga saaray qaybo badan oo ka mid ah. Corneyl Yuusuf Cali Ciise oo ka mid ah saraakiishii ugu sareeyey BSF ayaa ku dhawaaqay in xilligani uu jiro qorshe ballaaran oo xilligani soconaya, sidoo kalena BSF aanay marnaba ka quusan ama aanay marnaba joojin gulufka dagaal ay kula jirto hoggaanka ugu sareeya Puntland, kaasi oo dagaaladii deegaanka Laag iyo saldhiggii gobolka Mudug ee la hareereeyey lagu jebiyey BSF. Waxaana uu sheegay in wax walba ay dib iska bedeli doonaan, sidoo kalena dadka u dabaaldegaya wixii BSF ku dhacay iyana markooda iyo maalintooda la arkayo siday wax isu bedelaan, sida uu ku dhawaaqay. Hanjabaadii ugu xoogganayd ayuu u diray hoggaanka Puntland, isagoo soo saaray digniin waxa xilligani BSF ay ku foogan tahay iyo waxa ay xilligani ku wajahan tahay, xilli BSF ciidamadii ugu badnaa hub iyo gaadiid dagaal oo ka dhaqaaqay koonfurta magaalada Gaalkacyo ay gaareen deegaanka Xanan Buure oo lagu xareeyey 5000 oo ciidama oo tababar dhowaan dhammaynaya, dhammaan ciidamadaasina yihiin kuwo badi ka soo jeeda gudaha Puntland oo BSF ay diyaarinaysay muddo dheer, sidoo kalena abaabulkooda dagaal xilligani uu ka soconayo. Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalka Corneyl Yuusuf Cali Ciise, mid ka mid ah saraakiisha ugu sareeyay dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamadii BSF ee muddo dheer ka tirsanaa, sidoo kalena xilligan ka mid ah hoggaankeeda saraakiil muddo dheer ka soo shaqeeyey. Hanjabaadda uu diray, dagaal uu ku dhawaaqay iyo tallaabooyin uu ku sheegayo in wax walba ay dib iska bedeli doonaan, sida xaaladdu ay tahayna aanay ahaan doonin sida ugu dhaqsiyaha badan. Uu sheegay in wax walbaahi iyo sidoo kale gulufka dagaal ee ugu horreeya oo xilligan BSF ay qaadayso uu yahay mid isbeddel weyn ah oo xilligani BSF ay diyaarinayso, sida uu ku dhawaaqay. Waxaan kugula wadaagayaa abaabulka iyo diyaargarowga BSF mar kale ay wado ciidamo xooggan oo dhinaca iyo deegaanka Xanan Buure lagu diyaarinayo iyo hanjabaadda uu diray mid ka mid ah saraakiisha ugu sareeyay hay-adda BSF, haddana ka mid ah saraakiisha dowladda Soomaaliya, gaar ahaana taliyo ku-xigeenka ciidamada taraafikada ee Soomaaliya, xilligaana ku jira saraakiisha ugu sareeya ee galka BSF rogaal celinteeda xilligani wada ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Ka hor inta aanu kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey ee xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa inagoo halkani ku baahina daawadayaal.
Facebooka laga soo calaacalay oo la oran waa laissoo maalkeen, marka la isu dayn maayo, inba maalin bay tiisa noqonaysaa, rag iska dib bay ka macaanaanaysaa insha Allah, waqtiyada dhow insha Allah.
War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey mid ka mid ah saraakiishii ugu sareeyey hay-adda BSF, Corneyl Yuusuf Cali Ciise, ayaa ku dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey go'aan dagaal oo hor leh oo BSF ay qaadayso, sidoo kalena ku wajahan gudaha Puntland, gaar ahaana dagaalka ay kula jiraan hoggaanka sare ee dowladda Puntland, kadib dagaaladii ugu dambeeyey ee BSF looga saaray saldhigyo ay ku lahayd gudaha Puntland. Corneyl Yuusuf Cali Ciise oo ka mid ah saraakiisha hay-adda BSF iyo xubnaha ugu sareeya ee galka BSF, xilligani mar kale rogaal celinteeda galka gacanta ku haya, ayaa ku dhawaaqay hanjabaad toosa iyo go'aano dagaal uu ku sheegaya in mar kale BSF ay soo rogaal celinayso, sidoo kalena dagaal ay ku foogan tahay, sida uu ku dhawaaqay. Corneyl Yuusuf Cali Ciise oo hadlay saacadihii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in xilligan BSF wixii ka dhacay saldhigyadeeda.
Aanan la isaga hari doonin oo ay tahay wax lagu wada xisaabtami doono, sidoo kalena ay yihiin go'aanka BSF mid gebi ahaanba xubnihii ka dambeeyey iyo sidoo kale hoggaanka sare ee Puntlandba mid ay dagaal adag la gelayaan oo ay dib ugu soo rogaal celinayaan, sida uu ku dhawaaqay Korneyl Yuusuf Cali Ciise iyo saraakiisha kale ee xilligan BSF ee wada abaabul xooggan oo rogaal celin dagaala oo ay ka wadaan deegaano ka mid ah dhanka iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, xilli BSF ciidamadii ugu badnaa ee ku sugnaa xeradii Danab ee koonfurta Gaalkacyo la isugu geeyey xerada Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, oo ay ku jiraan ku dhowaada 5000 oo ciidana oo badi kasoo jeeda qaybtood gudaha Puntland, halkaasina lagu tababarayo. Sidoo kalena halkaasi ay gaareen ciidamo xooggan oo isugu jiray ciidamadii dhinaca beesha Biciidyahan, ciidamo fara badan oo BSF saldhigeeda ku sugnaa, gaadiidkii ugu badnaa oo gaaray koonfurta gobolka Mudug iyo qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka saldhigga weyn ee Xanan Buure oo ay ka jiraan abaabul xooggan oo dagaal iyo guluf dagaal. Korneyl Yuusuf Cali Ciise oo ka mid ah saraakiisha hay-addaasi iyo xubnaha sida weyn muddo dheer uga shaqaynaya ayaa ku dhawaaqay in xilligani waxa soconaya uu yahay mid lagu kala calaf qaadayo oo la isaga xisaabtamayo wixii ka dhacay xeryihii BSF, sida uu ku dhawaaqay. Sidoo kale waxa uu sheegay in wixii deegaanadaasi ka dhacay ee dagaal iyo sidoo kale ciidamadii la go'doomiyey ee weerarada kediska lagu qaaday ay dib ka macaanaanayso, sida uu ku dhawaaqay, oo hanjabaad toos ah, isagoo sidoo kale sheegay in wax walboo dhacay wax la mida ay dhici doonaan oo ay dib ka macaanaanaysa sheekada, sida uu ku dhawaaqay. Sidoo kale waxa uu sheegay in waqtiyada soo aadanaya sida ugu dhaqsiyaha badan ay BSF bixin doonto jawaab cad oo dagaal, taasi oo hanjabaad toos oo u diray dhinaca hoggaanka sare ee Puntland iyo ciidamadii dagaalka adag la galay BSF ee gudaha Puntland kula galay, gaar ahaan deegaanka Laag iyo saldhiggii magaalada Gaalkacyo ee la hareereeyey ka hor inta aanan weeraro xooggan lagu qaadin, sidoo kalena weeraradaasi sababay in BSF ay isaga baxaan saldhigyadaasi oo ugu dambeyn ay la wareegtay Puntland. Cornel Yuusuf oo xilligani ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya dowladda Soomaaliya, gaar ahaana taliya ku-xigeenka ciidamada taraafikada, sidoo kalena xilligani ku sugan dhinaca iyo sidoo kale gobolka Mudug iyo qaybo ka mid a Galgaduud, sida wararka qaar ay sheegayaan, sida uu soo bandhigay muuqaalka, isagoo sheegaya in xilligan ay gacanta ku hayaan galka diyaargarow dagaal oo BSF xilligan ay wado iyo go'aano horle oo dagaal oo xilligani soconaya, sida uu ku dhawaaqay, xilli wararka qaar ay sheegayaan in dhinaca gobollada Mudug iyo Galgaduud uu ku sugan yahay agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano oo isagu magaalada Gaalkacyo ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Mar kale waxa uu ku dhawaaqay Korneyl Yuusuf Cali Ciise in BSF ay xilligan diyaarinayso guluf dagaal oo ballaaran oo ay dib ugu rogaal celinayso gudaha Puntland, isagoo sheegay in tani ay ka dhigan tahay diyaargarow dagaal oo mar walbaahi dagaalka uu laba weji leeyahay, maalinna ciidilibinta qaado, maalinta kalena isbeddel uu imaanayo, sida uu ku dhawaaqay. Tani oo ah hanjabaad toos ah oo u diraya dhinaca iyo hoggaanka Puntland. Waxa uu sheegay in waxa xilligan ay BSF qaadayso uu yahay go'aan la mida wixii iyaga lagu sameeyey ee si toosa loogu duulay saldhigyadooda, sidoo kalena lagala wareegay gaadiid aad u fara badan iyo hub. Waxa uu sheegay in wax walbaahi ay dib ka macaanaanayaan oo la iskala xisaabtamayo oo aanan la iskaga hari doonin wixii dhacay, sidoo kalena xilligan uu yahay tallaabada ay qaadayaan mid la mid ah wixii xeryihii BSF lagu sameeyey oo ah hanjabaad dagaal oo toos ah, xilligan uu ku dhawaaqayo go'aankeedana uu ka soo saaray saacadihii ugu dambeeyey. Sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso, BSF ayaa diyaarinaysa weerar ballaaran oo abaabulkeeda uu ka soconayo qaybo ka mid ah gobollada Galgaduud iyo Mudug, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso, iyadoo dhankaasi lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo ka soo jeeday dhinaca gudaha Puntland, halkaasina muddo lagu tababarayay, iyadoo xilligan galka rogaal celinta dagaal ee BSF uu xilligan hoggaankeedii u joogo gobolka Mudug iyo qaybo ka mid a Galgaduud oo abaabul mar kale ay ka wado hay-adda BSF oo halkaasi abaabul dagaal ka wada kadib wixii ku dhacay dagaaladii Laag iyo sidoo kale saldhiggii magaalada Gaalkacyo oo lagala wareegay. Korneyl Yuusuf Ciise oo hanjabaad toosa diraya kuna dhawaaqaya go'aano dagaal oo ay wax walbaahe xilligani isu bedeli doonaan weji ka duwan wixii hore oo uu ku hanjabaya ayaana sida tan u dhignaa.
Nimaan dhowr u soo badin dheebsan maayo guushe, nafta dhiirigeliyo faree dhibaatada. Ayaa Facebooka laga soo calaacay.
Oo la oran waa laissoo maalkeen marka la isku dayn maayo. Ninba maalin bay tiisa noqonaysaa. Rag isgalay, gantaalla isku dhacay, gumuc isweydaartay, guur baa la kala dheelmi jiray goobta direed. Guuluhu ninka u garto baa go'a ayaantaas. Kowdhe dib bay ka macaanaanaysaa insha Allah. Togada dhow insha Allah. Biidnillah.